Maanta dalku wuxuu marayaa halkii ugu adkayd, maadaama hooyo suuqa fadhidaa, iyada oo shaqaysata oo suuqa fadhidaa, marka ay maceeshadii ku qaaligarowday, maanta ay leedahay iyadoo ooyeysa, "Suuqa Hargeysaan dawarsadaa." Maanta waa maalin waxa aynu cunnaa aanay xalaalba ahayn hooyooyinkiina dhalay marka ay noocaa yihiin, innaga oo magaaladeennii joogna. Markaa waxa weeyaan, waxaan waa mas-uuliyadda madaxweynaha qaranka inuu institutionadiisa la xisaabtamo. Wasiirka arrintan ku shaqadalina maantoo kale adduunka waa inuu iscasilaa markuu arko ayeydii, hooyadii iyo dhallaankii oo ooyaya, waayo ummaddu laba waxyaabood bay ka carartaa: gaajo iyo colaad. Maanta gaajaa looga qaxayaa magaalada Hargeysa iyo dhammaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii laga qaxo, yaa la xukumaya? Golayaasha qarankana waxaan ugu baaqayaa ina ay sameeyaan shuruucdii arrimaha bulshada ee bulshadan aynu mas-uulka ka nahayna soo dooratay ilaalinayay. Arrintan golaha deegaanka waxaan waa national issue. Golaha deegaanku caasimadda Hargeysa xukumaa, maceeshaduu xukumaa, wuu kontroolaa. Is nothing to do with golaha deegaanka. Waxaan waa national issue, waa wax loo baahan yahay wasaaradda ganacsiga, xukuumadda, dhaqaalaha. Waxaanu maaha intaad aroortii habeenkii aad seexatad, aroortii soo toosto, tiraa masaakiinta intaasaan ku kordhiyey. Waxaan aad iyo aad uga xumahay isaga oo wasiirku waxaasoo fariimaa arkay, waxa suuqa ka socda arkay, inuu maanta xafiiska sii fadhiya ceeba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.